Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira qodob muhiima oo ay tahay inaan idinla wadaago. Sida aad ku soo aragteen ciwaanka muuqaalka, perfectionism, raadinta dhammaystirnaanta. Haddaba, waxaad isweydiinaysaa muxuu yahay perfectionismku? Si kooban haddii aan u sharaxo, waa in mashruuc kasta laga gaadho heerka ugu fiican. Macnaha in hawl kastoo aad qabanayso u qabato si 100% ah ama aad iska dayso. Runtii, waa caqabad ka shakhsi ahaan aan la halgamayay muddo badan, dibna ii haysay. In shay kasta oo aad qabanayso loo qabto si 100% ah. Waxaan u arkayay xilliyadii hore wax fiican, laakiin taas cagsigeeda ayaa sax ahayd. Uma dareensanayn sidaan maanta u dareensanahay dhibkeeda iyo dib u dhaceeda. Haddaba, waxaa la joogaa xilligii aan ka gudbi lahayn dhaqankaas dib u dhaca ah. Haddii aan u dhaadhacno dulucda muuqaalkeenna, perfectionismku sidii aan hore usoo sheegay waa in shay kasta oo la qabanayo, ha yaraado ama ha weynaado heerka ugu fiican laga gaadho. Macnaha in shayga la qabanayo si 100% ah loo qabto. Haddaba, maxaa dhacaya haddii aanan si 100% ah u qaban wixii aan qabanayay? Okay, waa su'aal fiican. Nolosha caadiga ah, in hawl kasta oo aad qabanayso soo baxdo si 100% ah, mararka qaarkood suurtagal maaha. Waxaa dhici karta inaad ku bixiso tamartaada, waqtigaaga iyo fooganaantaada inaad mashruuc si dhammaystiran u qabato. Haddaba adigoo intaa oo dheefa bixiyey, ka waran mashruuca sidii aad u sawiratay haddii uu noqon waayo? Way iska caddahay in dhaawac maskaxeed ina soo gaadhayo. Waxaa kale oo inagu dhici karaa murugo, walaac iyo xataa inaan iska dhaadhicino in mashruuc kastoo aynu bilaabayno uu fashil kusoo dhammaan doono. Caqabadaha kale ee perfectionismku leeyahay waxaa ka mid ah dib u dhac badan. In khayraadkaagii oo dhan aad ku bixiso hal mashruuc, balse ay weli kaaga muuqdaan daldaloolo. Mar kasta oo aad dib u saxdana uu mid kale kuugu soo baxayo. Mashruucii weli waa laangare, adigana tamar kuguma hadhin. Haddaba, badankeena waxaa maskaxdeena ku jira boqolaal mashruuc ama aragtiyood, laakiin ma taqaan sababta aad usoo bandhigi weyday. Waa inaad dareemayso dhammaystir la'aan si 100% ah. Mashruuc kasta waxaad u arkaysaa inuu qabyo yahay oo ay tahay in la dhammaystiro. Waxaa dhici karta in hal fikrad fulinteedu sannado badan kula marayso. Kuwo badan oo inaga mid ahna hindisaha iyo mashaariicda maankooda ku jira way la godgalaan. Maxaa mashaariic badan qabuuraha ka buuxda? Waxaa fiican inaad dhimato adigoo wixii aad hindisahaysay adduunka keenay lana intifaacsanayo. Haddaba, aan idin siiya tusaale ku saabsan perfectionismka si uu fahamkeenu u soo dhowaado. Ka soo qaad inaad tahay qof sameeya websiteska. Website ayaad dhistay. Wax kasta oo muhiim u ahaa si uu websitekaasi u shaqeeyo waad u dhammaystirtay. Kadibna dib ayaad u eegtay. Waxaad aragtay in designska qaarkood aanay website-kaaga kusoo baxayn. Waad ka saartay. Haddana dib ayaad u eegtay. Waxaad aragtay in buttonkaasi aanu halkaa kusoo baxayn. Waad beddeshay isagiina. Haddana dalool kale ayaa kaaga muuqday. Mar kastoo aad dhan ka oodo, dhan kale ayaa bannaanaanaya website-kii. Waxaa dhici karta in halkaa mashruuc muddo uu dib kuu hayo, sida aad marba meel yar uga beddelayso. Sababtuna waa inaad perfectionist tahay. Inaad doonayso in qof kasta oo mashruucaaga arkaa uu jeclaado. Waxaad iska dhaadhicinaysaa aragtida ah, haddii uu aniga website-kaasi iila muuqdo mid aan qurux badnayn, dadka kale oo dhanna sidaa ayuu la muuqdaa. Intii lagugu canaanan lahaa, maad naashnaashid ayaad is odhanaysaa. Haddaba, anigu shakhsi ahaan marnaba kama soo horjeedo awoodda dadaalka, the power of effort, laakiin waa inaanad ka badbadin ilaa heer uu mashruuc kastaa dibudhac kugu keeno, ilaan perfectionism ayaad raadinaysaa. Waxa kale oo iyana meesha ku jirta waafajinta Alle. Waa inaad ku baraarugsanaataa mashruucaasi si kasta ood ugu dadaasho oo aad perfectionism niyadda ugu hayso in aan waafajinta Alle la'aanteed hirgeli karin. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaad ogaato in farqi weyn u dhexeeyo perfectionism iyo doing good, macnaha in shayga aad qabanayso aad si kaamil u qabato iyo inaad si wanaagsan u qabato. Dadka perfectionistiska ahi processka ama habka mashruucu u socdo diiradda ma saaraan, waxay diiradda saaraan keliya final resultiga ama natiijada kama dambaysta. Dadka perfectionistiska ahi mar kasta waxay dadka kale ka fishaan in la ixtiraami doono, la jeclaan doono, marnaba uma dulqaadan karaan in la naco oo la ixtiraami waayo. Haddaba, adigu waxaad isweydiisaa hawl kasta oo aad qabanayso ma waxaad jeceshahay inaad 100% saxdo, mise hawlaha badankooda inaad saxdo, ama hawl gaar ah inaad si saxa u qabato? Ugu dambeyntii, ma jiro qof 100% dhammaystiran. Sidaas awgeed, weligaa shaqada aad qabanaysaa ma noqonayso mid si 100% u dhammaystiran, si kasta oo aad khayraadkaaga ugu bixiso. Khayraadka waxaan ka wadaa energygaaga, timekaaga iyo focuskaaga. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad wax badan ka dheefteen. Nabadgelyo.